Dhaqan magaalada Buuhoodle xarunta gobolka Cayn ayaa aragtidooda waxay ka hadleen sidii warkiirka cusub ee shalayta lagu ansixiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Waxayna sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle fariin u direen madaxda dhaqanka Soomaaliyeed inay soo xulaan baarlamaan karti leh, dalkana ka saara marxaladan kala guurka ay haatan lagu jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha Buuhoodle iyagoo aragtidooda ka bixinaya siday u arkaan dastuurka cusub ee Soomaaliya.
La ansixiyey runtii waxaan u arkaa Soomaaliya dastuur kumeelgaadha marka dambe afti loo qaadi doonaa, laakiin si looga baxo xilligan kumeelgaadhka in ay Soomaaliya u baahnayd dastuur ka dhexeeya oo ilaa Saylac ilaa Raas Kambooni dastuur ay ku dhaqanto oo international ah oo kii dowladnimo ah. Soomaaliya markii ugu horreysa yeelato waan ku faraxsanahay muddadii dhowr iyo labaatanka sannadood ahayd. Waxaan kula talin lahayn culayska iyo miisaanka ay leedahay xuliddu kariteriyada looga baahan yahay in ay buuxiyaan baarlamaanku, loona xulo si ku dhisan waxqabad iyo garasho. Barnaamijkuna uu yahay lafdhabarka cidda lagaga baxayaa dhibaatada jirtaa waa hay'adaha, for example, ama xukuumaddu wasaarada ay dooranayso ama baarlamaanka sharci dejinta yaa lagaga baxayaa dhibkii jiray, laakiin wax magacuyaala lagaga bixi maayo. Inay ka baaraan degaan una xulaan dadka cid taya leh.
Waa Maxamed Cismaan. Horta dastuurka la ansixiyey, sidii saaxiibkii Axmed sheegay, waa arrin qaaliya oo la gaadhay marka hore. Marka xigta waxaan leeyahay, marka xigta waan hambaliyeynayaa dastuurkaa la gaadhay, waan hambaliyeynayaa marka hore, iyo tallaabadaa dawladdu qaaday waa tallaabo qaaliya oo dee lagu maaragtay lagu tabcayay in la gaadho. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Dad wax aqoon leh oo aqoontoodu gaadhsiisay oo cadaalad ku dhaqa Soomaaliya in la xulaan kula talin lahaa anugu.
Jaamahala Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya waxaan u danaynaynaa. Horta Soomaaliya in badan bay waxay ku jirtay burbur iyo hawl iyo ku meelgaadh iyo waxba la'aan. Wixii Soomaaliya isugu imanayso ee isugu soo noqonayso ee karaamadeedu ku soo ceshanayso raalli baanu ka nahay, waana doonaynaa. Dastuurka cusubna waa doonaynaa in hore loo dedejiyo, siduu yahayna wax loogu qabto. Hadhowta waa tii la yidhi baarlamanka yaa wixii markuu fadhiisto ka saaraya wixii aan geli karin oo aan ku hagaagsanayn, mar dambaa laga shaandhayn doonaa. Iminka siduu yahay baanu doonaynaa inuu ku socdo, ku hirgalo, waanu ku hayeysanay.
Salaamaya dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dastuurka. Anigu fakarkayga waxaan ka qabaa dastuurku hadduu yahay waxa ummadda Soomaaliyeed isu keenaya oo wanaagsan, aad iyo aad baan u taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaana. Soo horjeedo waxay anigu waxaan kaga soo horjeedaa gaar ahaan wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda, waxay dadka ku sheegaan dimuqraadiyadda ay wato gaala wadato, waan kaga soo horjeedaa. Diinta Islaamka wixii ka soo horjeeda waan kaga soo horjeedaa dastuurka.
Ugu dambeyntiina magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa si weyn waxaa looga soo dhaweeyey dastuurka cusub uu yeelanayo dalka Soomaaliya ee shalayto sida rasmiga loo ansixiyey, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodlena ay fariin u direen madaxda dhaqanka Soomaaliyeed inay soo xulaan baarlamaan tayo leh, dalkana ka saara marxaladan kala guurka ee haatan lagu jiro. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.